رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waa kulankii afraad ee kitaabkii Alkabaa'ir Lidahabi. Waxaan soo gaadhnay alkabiiratu araabica, kabiirada afraad ee haddii lala yimaado cuquubadu ay ka dhalanayso, dunuub badanna ay ka ratimayso. Alkabiiratu araabica fii tarki asalaa, salaada oo laga tago dembiga ka dhalanaya waa min alkabaa'ir buu yidhi. Salaadu marka koowaad waa min arkaani alislaam, waa tiirarka islaamka uu ku taagan yahay, wuuna keeni doonaa. Waa farad min furuudi illaahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxyaabaha uu waajibiyey oo ugu waaweyn diintiisa ayay ka mid tahay. Ashyaada ugu waaweynna marka ka tagidoodu kabaa'irta ayay gashaa, mararka qaarkoodna diinta in looga baxo ayaa dhici karta. Wuxuu yidhi marka, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: fakhalafa min bacdihim khalfun adaacu asalaa waattabacuu shahawaat fasawfa yalqawna gaya ila man taaba wa aamana wacamila saalixa. Aayaddan waxaa ka horeeyey bilowgii suurati Maryam ilaa laga soo gaadhay aayaddan, yaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka waramay oo taariikhdoodii uu sheegay nebiyo iyo ambiyo iyo rusul tiro badan oo rususha Ilaahay ka mid ah, mid walbana ammaan iyo waxyaabihii diintii uu la yimid iyo kutubtii lagu soo dejiyey ayaa la sheegay. Sidoo kale dad saalixiin ah oo ambiyada raacsanaa oo Maryam ay ka mid ahaydna waa la sheegay. Qoladaas marka markii Ilaahay diintiisa loo sheego oo lagu dul akhriyo, way jidboon jireen, sujuud bay u dhici jireen, Ilaahay daacadiisana way laasimi jireen. Aad baa looga soo sheekeeyey qoladaa war wanaagsan baa. Marka Alla wuxuu leeyahay: fakhalafa, waxaa kadib maray oo gadaashooda yimid, min bacdihim, iyaga bacdigood yimid, rususha iyo ambiyadaas iyo saalixiintaas, khalfun, khalfi baa yimid. Khalfiga waxaa la yidhaahdaa marka la kordhiga khada, hadhaadigaa la yidhaahdaa asalkiisa, wax fiican wixii ka daba maray, ka daba maray oo weliba xun. Qola hadhaadiya oo xun ayaa ka dambeeyey ayaga. Maxaa marka ka mid ah xumaantoodii? Adaacu, way dayaceen, asalaata, salaadii bay dayaceen. Waattabacuu, waxay raaceen oo inay salaada dayacaan sabab ugu ahaa, ashahawaat, waxyaabaha naftoodu ay jeceshahay ayay raaceen. Maxaa loogu abaalgudayaa? Fa sawfa, mar dambe oo aakhiro la tago oo noloshii labaad la galo, ayay yalqowna, la kulmayaan oo lagu abaalmarinayaa, ghayan, waxa weeye shar wa khayba fii jahannam baa la yidhaahda. Waa shar iyo halaag jahannamo dhexdeeda ah ayaa ghayiga loo jeeda. Macaanida lagu fasira ayuu ka mid yahay shar iyo halaag iyo shallayto ku xambaara oo jahannamo laga dhaxlayo ayaa lagu abaalmarinaya. Ilaa man, duulkii mooyeen, qoladii taaba, toobad keenay, wa aamana, rumeeyey, bimaa umira bihi an yu'min, wixii la faray inuu rumeeyo, wa camila, lay camal falay, saalixan, ay camalan saalixa, camal wanaagsan la yimi.
Marka aayadahaas waxaa laga qaatay oo hadda kitaabka uu ugu soo arooriyey waxyaabaha la isu raaciyey cayda, dhaleecaynta, dhaliisha, inay shahwadoodii raaceen, inay salaadii dayaceen, inay jahanamo naar galayaan. Kulli waxaa laga fahmayaa salaada oo laga tago inay kabiiro tahay, naarna lagu mudanay. Waxa keliya lagu dhaqi karo, looga badbaadi karaa waxa weeye inta la nool yahay in laga toobad keeno. Laakiin haddii salaad la'aan lala dhinto, jahanamo waa la soo maraya, ama ha lagu waaro saan arki doono, ama wax kaleba ha yimaado. Qeybtan marka ku xigta, qaala Ibni Cabbaas oo idiin qoran, waa sharax uu ka bixinayo ee sheekha taqriirka ku leh kitaabkan, ee kitaabka hadda aan akhrinayna matnigiisa ka mid maaha. Qeybaan marka ka boodboodi doonaa sharaxa ugu talagalay. Qeybtaas marka kitaabka asalka kuma jirto, aayaddaad u gudbaysa. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi fii aayatin ukhraa: fawaylun, waadi naareed oo lagu halaagsamo, lilmusalliina, kuwii tukanayay ayuu u sugnaaday. Kuwa tukanaya ayaa iskale iska yeeshay. Alladiina, kuwaasoo, hum iyakuba, can salaatihim, salaadooda xaggeeda, saahuuna ay khaafiluuna waa ku fasiray, moog oo hilmaansan oo ka sii jeeda, ama mutahaawinuuna bihaa, fudaydsanaya oo salaadu ay la fududahayo. Marka ay salaada tukanayaan ama ay u diyaargaroobayaan, uma dhaqmayaan sidii dad wax muhiima qabanaya oo kale, sidii wax muhiima inay hayaan ulama dhaqmayaan, way la fududahay. Markay galaan iskama warqabaan inay salaad ku jiraan. Halaagaasaa marka u sugnaaday. Marka hadda meesha aayadda dadka ay ka hadlaysay waa dad tukanaya miyaa, mise waa dad aan tukanayninoo waxa weeye asalkooda salaad laga rabay laakiin aan salaad tukanaynin? Mid kastoo lagu fasiraba, waxa uu la tilmaamay inay yihiin dad salaadoodii hilmaansan oo moog oo ka sii jeeda, iyagana halaag inuu u sugnaaday baa loo sheegay. Inta ka dambaysa marka waa iyaduna waa sharax oo waxa weeye matniga hadda innaga ina khuseeya, matniga ina khuseeya. Laakiin waxaa ka mid ah sharaxi uu soo dhexgeliyey xadiiskan ugu hooseeya kitaabka oo wa qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: awalu maa yuxaasabu calayhi alcabdu yowma alqiyaama min camalihi alsalaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu maa, shayka ugu horeeya oo yuxaasabu la xisaabinayo, calayhi korkiisaba, alcabdu addoonkii, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, min camalihi, camalkiisii, shaqooyinkii loo diray inuu qabto marka laga xisaabinayo, waxa ugu horeeya ee laga xisaabinayahay asalaah, salaadii weyn. Horeyna waxaan usoo marnay addoommada dhexdooda waxa ugu horeeya ee loo xisaabiyay waa dhiigaga. Haddii dhiig dhex maray, dhiiggaa loogu hormarinayaa in loo kala gudo xuquuqdii bani aadamka dhexaysay. Amaa xuquuqdii iyo waajibaadkii addoonka iyo rabbigii ahaa, marka koobaad waxaa la xisaabinayaa salaadii. Haddii waxa la xisaabiyana wax jira waa inuu yahay. Marka shayga la xisaabinayo shay jira waa inuu yahay, soo ma? Waxaan jirin miyaa la tirinaya? Lama tirinayo. Marka waxaad ka garanaysaa dadka laga xisaabinayaay waa dad ugu yaraan wuxuun soo tukaday, ama waxaa kaloo la odhan karaa waa dad iyagu sheegan jiray inay muslim yihiin. Maxaa dhacaysa marka?
Fain salaxat, hadday wanaagsanaato oo salaaddii ay noqoto salaad la soo tukaday oo in la tukaday dhab ah, sidii la isu farayna loo soo tukaday, faqad aflaxa, qofkaasi waa liibaanay, wa anjaxa, waana guulaystay. Hadalkaas hadal sahlan ma aha. Wixii camal ahaayee Ilaahay loola jeeday oo diintu ay qofka saaraysay, waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabinayo oo madkhalka ah waa salaadii. Haddii salaada uu ku gudbo oo salaadu tii la rabay ay noqoto, qofkaasi waa guulaystay waana liibaanay. Inay tii la rabay ay tahayna maxaa caddaynaya? Dee nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Salluu kamaa ra'aytumuunii usallii." Waa shay la baran kara salaadu oo kutubta ku qoran oo 24-ka sac lagu dhigi karo, lagu fahansiin karo wey. Marka Ilaahay wuxuu kaa doonayaa sidii uu u soo dejiyey inaa u tukatid. Haddii marka sidii loogu talagalay uu u tukaday oo aakhiro marka la xisaabiyo ay salaadii qumanaato, qofkaasi waa liibaanay waana guulaystay. Maxaa dhacaya marka? Iyada ayaa acmaashii kale oo dhan daba soconaysa in la xisaabiyo. Qof salaad xifdiyey wax badan oo kalena wuu xifdinaya. Qof salaad ka adkaaday oo salaadiisu ay si dhab ah u gashayna oo salaadnimo u tukanayana, wax badan oo xaaraanihi way ka badbaadayaan. Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Addoonku waa isdhiibaya, xagga Ilaahina wuu isu dhiibayaa, xaggii addoommadana wuu badbaadinaya. Wa in naqasat, hadday nuqsaanto oo salaadii nuqsaan laga helo, ya faqad khaaba, qofkaasi waa hoogay, wa khasira, waana khasaara, waa khasaara. Salaada marka waa acmaasha cibaadaadka ka mid ah ee markii Ilaahay uu go-aamiyey in la waajibiyo, nebiga la marti qaaday calayhi salaatu wasalaam oo la casuumay oo arlada laga dhex saaray oo samaawaadka la dhaafiyey oo ambiyadii oo dhan uu sii arkay oo meesha loo wado darajadeeda Jibriil uu ka hadhay oo Jibriil uusan u raacin, Leylat alisra walmicraaj. Xadiiska dheer markaad akhridaad aada u fahmaysa meeshaas. Marka culimada qaar ay tilmaameen, sida saxaabada oo kale, inuu xataa nebigu maqlayay, gaadhay meel laga maqlayo lowxul maxfuudka qalinka lagu qorayo shanqarhta ka baxaysa. Meeshaas baa lagu casuumay oo lagu marti qaaday. Waxyaabihii loo soo dhiibay salaadaa ka mid ahayd. Sha'nigeedu marka islaamka dhexdiisa kuma sahlan. Waxaana loogu talagalay waalidku inay ilmaha baraan salaada markuu 7 sano gaadho. 7 jir markuu gaadho, tukan lama odhanayo, waa loo yeedhayaa oo salaadaa la baraya, salaadaa la baraya. Sanadka sideedaad iyo sagaalaad mar walba waa la tootoosinayaa, waa la tiltilmaamayaa, waa laga fiirinayaa. Sanadka 10aad markuu galo, wixii uu xumeeye ee salaada ka mida waa loo uleynaya ama waa loo xabisaya, waa lagu ganaaxaya. Caruurtu hadday gabdho iyo wiilal yihiinna, gogasha waa loo kala saarayaa oo laba dhinac baa la kala dejinaya meelaha jiifka ee guriguu leh. 7 jir baa marka lagu soo baray salaada qofkan. Inta uu nool yahay marka saasuu u wadaya, saasuu u wadaya. Marka in laga xisaabiyo marka inuu ku guulaysto ayaa dhici karta haddii sidaa uu usoo laasimi. Adigu haddaa hadda dib isu fiiriso, waxaa laga yaabaa inaad garatid cid salaada ku bartay inaysan jirin markii koowaad ay tukanaysa. Anigu waan xasuustaa markii koowaad een salaad bilaabay, salaad duhur bay ahayd.
Waxaan arki jira uun dadka oo salaada tukada oo si uun yidhaahda. Anu waxaan moodi jiray dadku inay hal mar ka wada baxaan salaada, in ragcadaha lagu kala dambeyn kara ma ogeyn, in maxaan ku idhaahdaa tirada ragcadaha ma ogeyn. Ma iska ciyaaray jirnay. Salaada hor baan kusoo aadnay annagoo laba oo iskuulka nimid, laba laba ragcaana dhaaftay, annaga labaa noo dhiman soo maha. Markay jamaacadu ka baxday anu waan ka baxay, sababtoo dad ka baxa umaan arki jira. Ninka kalaa malaha iga roonaayo isku daada ahaynoo way qandhuuftay. Markii dambeen istaagay, intuu sameeyey un baan sameeyey. Waxaan u istaagay iyo sababtuu ii qandhuuftay iyo waxba kama garanay. Marka masaa'ilka ugu waaweyn oo waalidku aysan ka warqabin bay ka mid tahay. Ilmuhu marka waxay dadku sameynayaan buu samaynayaa, wixii uu arku wahaakada, laakiin sidaanaa ka dhalanaysa. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala mukhbiran, isagoo ka warramaya can asxaabi aljaxiim, jaxiimo dadka gelaya isagoo ka warramaya. Qur-aanka waxaa ku soo arooray, weliba suuraddani waa suuradeed, waa suurat lmudathir, waa suuraddii saddexaad ee qur-aanka soo degtay marka laga fiiriyo saddexdii suuradood ee ugu horreeyey wey. Markii qur-aanka laga fiiriyo saddexdii suuradood ee ugu horreeyey, qeybta koowaad ee suurat alcalaq, Iqra oo ugu horreysay, iyo suurat lmuzammil iyo suurat almudathir. Bilowgii shareecada soo dejinteeda shaniga salaada iyo waxa ka dhalanaya la sheegaya. Salaadana markaas maba la waajibininba, xilligii la waajibiyey ma aha. Wa qaala tacaala mukhbiran, wa qaala Allahu tacaala mukhbiran asxaabi nabiy can asxaabi aljaxiim, can asxaabi aljaxiim isagoo ka hadlaya. Qur-aanka waxaa ku jiray dadkii jaxiimo galay iyadoo wax la weydiinayo: maa maxaybaa salakakum idingeliyey fii saqar? Saqarde waa naarta magacyadeeda mid ka mid a. Maxaa idingeliyey baa layidhi, maxaa idingeliyey? Qaaluu waxay yidhaahdeen: lam naku, ma anaan ahayn, min almusalliina, kuwa tukada ka mid ma anaan ahayn. Qodobka koowaad ee loo sheegay markii naarta la gelinayay inay naarta ku mutaysteen waa inay salaad la-aan soo dhinteen, inay salaad la-aan soo dhinteen. Suuradda dee bilowgeedan halkan qeybta ka horeysana nin odayaashii Qureysheed ka mid ah oo qur-aanka tacniye oo caaye oo wax ka sheegay oo maxaan ku idhaahdaa in haada ilaa qowlu lbashar soo qur-aanka wax ka soo sheegay, markii isaga abaalgudkiisii la sheegayay maxaa ku jiray? Sanusliihi saqar ayaa ku jira. Ninkaas mushriga ah oo qur-aanka iyo nebigaba calayhi salaatu wasalaam ay ka badbaadi waayeen oo qur-aanka ku sheegay kalaam bashar, abaalgudkiisa aakhiro meesha la geynaya marka laga hadlay baa waxaa la yidhi waxaan gelin doonaa saqar. Qoladaanna waxaa la leeyahay waxay ku candacoonayaan ay ku cudurdaaranayaan waxa weeye oo isku mutaysteen saqare inay galaan ninkaa odayga ay kula rafiiqeen waxa weeye waa inay salaad la-aan ahayn. Walam naku, man aanaan ahayn, nutcimu, kuwa quudiya, almiskiina, miskiinka. Wa kunnaa waxaan ahayn, haddee haddaanan khayrkaa qabanin maxaan qabanayn? Wa kunnaa waxaan ahayn cimriganagii ku dhumay nakhuudu, inaan dhex dabaalanno waxyaabaha baadida aan iska dhex galno, maca alkhaa'idiina. Wa kunnaa waxaan ahayn weliba oo waxaasoo dhan noo horseeday nukadibu, inaan beenino, biyowmi ddiini, maalinta abaalmarinta, maalinta lays xisaabinayo, maalinta lays abaalmarinayo, maalinta kada ayaan ahayn kuwa beeniye. Xataa aataanaa, ilaa uu nooga yimid, alyaqiinu, yaqiintii ay nooga timido. Dee waa annagaa maanta yaqiintii, xaqiiqadii salaad la-aanta iyo wax qoodin la-aanta iyo qiyaamo la beeniyo iyo qofku waxa uu dhexgalayo oo uu ku sheekaynayo ama uu ka shaqaynayo inuusan u fiirsanin shar iyo khayr wuxuu yahay, wixii aan ka dhaxlay ee yaqiinta ah waa kaan yidha. Calaacalkooda marka waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku sagootinayo: famaa tanfacuhu, ma anfacayso oo waxba uma tarayso haddii lagu dayi lahaa, shafaacatu shaaficiina, kuwa shafeeca xataa shafaacadoodu ma soo gaadhayso.
Dee dadka aan loo shafeecaynina waa dadka naarta ku waaray. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alcahdu, ballankii, alladii ballankaasoo baynanaa annaga iyo wa baynahum ay almushrikiin waalkufaar, annaga iyo dadka aan muslimka ahayn ee mushrikiinta iyo kufaarta ah, cahdiga noo dhaxeeya ee haddii ay galaan oy fuliyaanna ay annaga naga mid yihiin, haddii ay fulin waayaanna ay ka bixi doonaan daa'iradannada, assalaa, salaadii wey. Calaamadana lagu kala garanayo waa salaadii. Faman qofkii tarakahaa ka taga, faqad kafara, waa kufriyey. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, riwaayad kale, bayna alcabdi addoonkii iyo waalkufri iyo gaalnimadii waxa u dhaxeeya tarku salaa, salaadka tagiddeed weeye. Oo hadduu qof waan muslime intuu yidhaahdo, islaamnimadiisa waxa ugu horeeye laga filaya inuu qabto waa tukashada salaada wey. Salaadii baa laga waayey, war hebelow tukaa la yidhi, wuu tukan waayey, dib buu ugu laabtay gaalnimadii, marka dib buu ugu laabtay. Labada xadiisba waa saxiix. Wa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku soo arooray anna rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi, salaadii guud baa meel ka sokaysa lagaa tusaya. Qaala wuxuu yidhi: man qofkii faatatu ay ka tagto, ukas ay uga tagtaa laga wada, salaadu laba cudurdaar bay lahayd. Haddii ay dhacdo inaad soo qadaysa lagu ogolaa, muxuu ahaa? Annawmu waannisyaan, hurdo iyo hilmaan buu ahaa. Hurdaduna waa inaysan noqonin hurdo lagu xadgudbay oo iyadoo salaadii ay soo dhowdahay sabab la'aan la seexanayo, la odhanayo hadhow hurdaan ku cudurdaaranay, ama intii waxyaabo kale la iskaga maxaan ku dhex jiro hurdada, marka xilligii loogu talagalay in la seexdo laga gaabiyo hadhow marka wax taas maaha waxa laga hadlayo. Hurdadii caadiga ahayd ee bini aadamka muslimka lagu ogaa buu seexday, soo kici waayo, shaquu ku jiray, bini aadam weeye, waa insaan, sumiya alinsaanu insaanan binisyaanihi, uu hilmaamay, wayna dhacdaa inuu hilmaamo, wax loo ogol yahay weeye. Labadaas wixii aan ahayn bay kaga tagtay oo dee kas bay uga tagtay marka, ama tasaahul bay uga tagtay. Man faatatu qofkay ka tagto salaatu alcasri, waa salaatu lwusta ee qur-aanka ku soo aroortay, xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta, xabita wuu buray camaluhu, camalkiisi wuu buray. Bal hadalkaa fiiriya walaalayaal, salaad casar baa qofka cudurdaar la-aan ka tagtay. Riwaayad kalena waxay ahayd qofkii salaada casar ay ka tagto waa sidii isagoo wixii ahal ahaa iyo wixii maal ahaa ee uu lahaa ay ka baaba'een hal mar, sidii isagoo waxaasoo dhan hal mar uu waayey bay la mid tahay dhibka ku dhacay, dhibka ku dhacay. Wa fi sunani ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala wuxuu yidhi: man qofkii taraka ka taga asalaata, salaadii ka taga, mutacamidan isagoo u qastaya, faqad bari'at way ka beri noqotay minhu xaggiisa yaa dimmatullaahi, ilaahay magantiisii, ilaahay badbaadadiisii, islaamnimadiisu ay keentay. Oo dee qofka xadiis baa soo arooray odhanaya qofku hadduu salaad subax tukado magantii ilaahay buu ku jira. Qof idinka idinka mid ayaan la arkin oo daba socda magantii ilaahay oo raba inuu farageliyo uu ku xadgudbo. Qofku hadduu tukado magantii ilaahay buu ku jira. Inuu dadka tukanaya ka mid noqdayna waxay ka dhigaysaa macsuumu dami, dhiiggiisa waxyaabaha ilaalinaya ku daraysa oo aan loo dilaynin ilaa xaq kale in loo dilaya mooyeen. Laakiin markuu salaada uu ka suga tago dimadaas meesha way ka baxaysa, way ka baxaysa.
Marka waxaa dhici karta dad xagga Ilaahay dil kaga xukuman oo in maanta la dilo ay ahayd inay madax yihiin ama ay xaasas yihiin ama ay tujaar yihiin ama garta iyagu ay goynayaan ama sharaf oo dhan iyaga lagu dhammaynayo. Waa la khasaarayaa marka, waa la khasaarayaa marka, waa la halaagsamaya, waa la halaagsamaya. Qof lacnadii Ilaahay kusoo degayso baa carruurtii haya oo xaas ah oo gurigii ka tirsan ama ninkii ah. Qof waxa weye lacnadii Ilaahay kusoo degayso, adduunka in la dhaafiyo ay fiicnaan lahayd, baa laga yaabaa taladii oo dhan gacanta inay ugu jirto. Waa musiibo marka, waa musiibo. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: umirtu, waxaa la i faray, dib buu u dhigaya xadiiska nusakda qaarkood, umirtu, waxaa la i faray, an uqaatila annaasa, dadkii inaan la dagaalamo, ya gaalnimo aan kula dagaalamo ay diintii ka baxsan yihiin, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyeen. Maxay ku xijinayaan marka oo dagaalkii looga joojinaya? Wayuqiimuu, ay ka oogaan, asalaata, salaadiina ay ka toosiyaan, ay ka oogaan. Waa xuquuqdii Alle iyo Rabbi ka dhexaysa midii ugu weyn ee addoonka ka dhexaysa. Tii bani aadamka iyo bani aadamka dhexdiisa ka dhexaysana waatan. Wayu'tuu, ay la yimaadaan oy dhiibaan, azakaata, zakadana ay dhiibaan, xataa yuqiimuu, xataa yu'tuu. Faidaa facaluu, hadday sameeyaan, daalika, arrinkaas oo towxiidkii iyo ruknigii koowaad iyo ruknigii labaad iyo saddexaadba ay la yimaadaan, casamuu, way ilaaliyeen oo way dhowreen, xuduud bay ka samaysteen, minii, aniga way iga ilaaliyeenoo meel aan lagu dilaynin bay galeen, aan lagula dagaalamaynin bay galeen. Aniga way iga dhowrsadeen dimaa'ahum, dhiiggoodii, iyo wa amwaalahum, iyo maalkoodii. Ya asbaabihii lagu dili lahaa ama maalkooda lagu qaadan lahaa way ka badbaadeen, ilaa bixaqihaa, xaqeeda mooye. Oo haddii xuquuq kale oo qofka muslimka ah maalkiisa loo qaadi karo uu jiro ama dhiiggiisa loo daadin karo uu jiro, sidii qisaastii iyo maalkii oo laga gudeeyey, arrimaha noocaas oo kale ah mooyeen, sidooda kale way iga badbaadeen buu yidhi. Wa xisaabuhum, xisaabtooduna iyagoo muslim ah waxay gooni u samaynayaan oo dembi ahoo ka dhacaya, cala Allaahi, Ilaahay korkiisu ah. Ilaahay baa ka dambeeya oo xisaabin doona, oo xisaabin doona. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: man, qofkii, xaafada, xifdiya, bal u fiirsada kanna hadalkan soo socda, man, qofkii, xaafada, xifdiya, calayha ay cala asalaa, salaada xifdiya. Nusakda qaarkood qeybtan horey ka tegayaan, qeybta dambey ku darayaan. Waman lam yuxaafid calayha bay ka bilaabayaan nusakda qaarkood. Man xaafada, qofkii xifdiya, calayha, salaadii, kaanat, waxay u ahaanaysaa, lahu, qofka, nuuran, iftiin bay u ahaanaysaa, wa burhaanan, xujana way u ahaanaysaa uu ku badbaado, wa najaatan, badbaaday u ahaanaysaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Ku fiirso, saddexdaa shay buu ka dhaxlayaa hadduu salaadii soo xifdiyey. Ila xaafiduu calaa salawaati baa lasoo, aladiina calaa salawaatihim yuxaafiduuna way jirtay. Ya saddexdaanuu ka dhaxlayaa. Nuur bay u noqonaysaa oo siraadkiibuu ku gudbayaayo meel kastoo mugdiya buu ku dhaafaya. Xujana way u noqonaysaayoo xawdkii Nebiga iyo calayhi salaatu wasalaam, xisaabta iyo maxaanku idhaahdaa qoraxda la soo dhoweynaya iyo xujay u noqonaysaayoo qof xurmo lahoo sharaf laho xujo haysto oo wuxuu ku dooda haysta buu noqonaya. Wanajaatan, badbaadana way u noqonaysaayoo Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax lagaga badbaado buu wataa. Waman, qofkii, lam yuxaafid, aan xifdinin, calayha, lam takun lahu, ma sugnaanayso oo uma ahaanayso, nuuran, nuur uma ahaanayso, walaa burhaanan walaa najaatan yowma alqiyaama. Xagee buu aadayaa marka? Wa kaana, wuxuu ahaanayaa masiirkiisu, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, maca Fircawna, Fircoon maciisa, wa Qaaruuna, iyo Qaaruun maciisa, Qaaruun maciisa, Ubay bni Khalaf la jirkiisa. Bal hadalkaa fiiriya idinku. Qaaruun waa ninkaan ogeyn oo ilaahnimada sheegtay. Waxaan dhihi lahaa Fircoon. Fircoon waa ninkii aan Qur-aanka kusoo laalaabtay, yaa maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ninkii yidhi ana rabbukum alacla. Kuwaas macoodu ahaanaya qofka salaad la-aanta la soo xaadir. Wa Qaaruuna, Qaaruun maciisuu ahaanaya. Qaaruun waa ninkii maalkiisa ku qooqoy, waxaad ogey Suuratulqasas loogu sheegay, ya fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Ilaa hadda wuu sii socdaa, dhulku ku sii socda. Wa Haamaan, Haamaanna waa wasaradii Fircawn. Wa Ubay bni Khalafin, odayaashii Quraysheed ee madaxaadka mid ka mida wey. Dadkaasuu la jiray oo miis safkooda lagu xaadirinay. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canhu: amaa hooyaay, alaa oo kale way amaadu, innahu arrinku wuxuu yahay laa xada, laa nasiiba, nasiib iyo dheef iyo boos wanaagsan kuma laha, liaxadin qofna uguma sugnaanin, fil islaami, islaamnimada dhexdeeda, liaxadin qof fil islaami, islaamka uguma sugnaanin, qofkaasoo adaaca dayacay asalaata, salaadii dayacay. Wax nasiib ah iyo wanaag ah oo xagga islaamnimada uu ka helayay qofkii salaad dayacay ma jirta buu yidhi, ma jirta buu yidhi. Imaamu Axmed wuxuu wariyey qeybtan. Wa qaala bacdu alculamaadan waa sharaxa laynka ugu dambeeya, qeybta ugu dambaysan. Warawa alimaamu Axmed, Imaamu Axmed wuxuu wariyey can Mucaadi bni Jabalin radia allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: man qofkii taraka ka taga salaatan salaad maktuubatan oo waajiba mutacamidan uu kas uga taga, faqad bari'at minhu dimat llaahi caza wajal. Horaan usoo marnay kaas, horaan usoo marnay qeybtan. Warawaahu Bayhaqi iyo kulligood sharaxay ka mid yihiin. Waxaad u gudbaysaa qeybtaas kale. Wa qaala Cabdullaahi bni Shaqiiq, meesha odhanaysa laynka shanaad dhammaadkiisa. Wa qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Shaqiiq attaabiciy, taabiciga ahaa, taabici weyn weeye Cabdullaahi bni Shaqiiq. Rawaahu lbayhaqiyu meesha odhanaysa laynka afraad meeshuu ku dhammaado. Wa qaala Cabdullaahi bni Shaqiiq attaabiciy radia allahu tacaala canhu, hadalkan u fiirso: kaana waxay ahaayeen buu yidhi asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, saxaabadii nebigu waxay ahaayeen laa yarawna kuwa aan u arkaynin shay-an shay oo min alacmaali acmaashii ka mid ah tarkuhu ka tagiddiisu inay tahay kufrun, gaalnimo inay tahay uma arkaynin, hayra asalaa, salaada mooye. Saxaabadii buu leeyahay marka, saxaabadii intii uu la kulmay oo tiro badnaa ayuu kulligood wuxuu ka fahmay, uu ka dhagaystay shay ka tagiddiisa acmaasha aan gaalnimo u qirsannahay salaada weeye, salaada weeye. Walihaada baa Ibni Xazm wuxuu yidhi meeshaa hoose intaan ka sokayso o dhan waa sharax. Wa qaala Ibni Xazmi wuxuu yidhi, sheekhii waxa weeye kutubta lahaa, laa danba, dembi ma jiro, bacda shirki, shirkiga bacdigiis, acdam ka weynan badan min ta'khiiri salaa, salaad dib loo dhigay, can waqtihaa, waqtigeeda laga dibdhigay, wa qatli mu'minin, iyo mu'min dilkiisa, bigayri xaqin, xaq la-aan lagu dilo. Shirkiga dembida ka waaweyn, labada ugu weyn buu ku yidhi, waa salaadii oo waqtigeedii laga qaado. Salaaddii oo laga taga maaha wuxuu ka hadlayaa Ibni Xazm, waa salaadii waqtigeedii dib looga dhigo iyo qof mu'mina oo xaq la-aan lagu dilo. Marka wuxuu simayaa qofkii mu'minka ahaa eed ogeyd wixii loo soo yaboohay suurati Nisaa iyo qof salaadii waqtigeedii uu kasu dibdhigay ayuu leeyahay waa labada dembi ee ugu waaweyn bacda shirki. Wa qaala Ibraahimu Nakhaci, isaguna waa waxa weye waa culimadii waaweyneyd, man qofkii taraka salaata, salaada ka taga, faqad kafara, waa kufriye. Dee taas naskii aan soo marnay baa sheegay.
Wa qaala Ayuub Asikhtiyaani, isaga laftiisuna wuxuu yidhi mithlu dalika, sidaasoo kaleu yidhi, mithla dalika dheh, mithla dalika, sidaasoo kaleu yidhi. Marka nusuustaas iyo aqwaasha culimada iyo Qur-aanka iyo sunnada intuba waxay isku raacsan yihiin qofkii soo muslima ee waqtigii salaada ugu horeeyey gaadhay ee tukan waaya inay macnaheedu tahay inuu diintii ka laabtay, inuu diintii ka laabtay. Maxay yihiin marka dadkan tirada badan ee, maxaanku idhaahdaa, muslimka dhex jooga oo aan tukanayn? Maxay yihiin? Maxaa ama loo ciqaabi la'yahay ama u tukan la'yihiin? Dadkii shaqadaa iska lahaa ayaa qeyb ka ah. Dadkii shaqadaa xisaabinta iska lahaa ayaa qeyb ka ah. Dadkii salaada dadka ka xisaabin lahaa ayaa meesha ka maqan, ayaa meesha ka maqan. Maahina dadka xisaabin lahaa hadday joogi lahaayeen, dadka wax ka fulaysan ma jiro, waa horay wada tukan lahayn, ayay tukan lahayn. Hadday rabaan aysan Ilaahayba ula jeedin, laakiin dowladda cabsi ay ka qabaan, dad badan baa masaajidda usoo geli lahaa, ayaa usoo geli lahaa. Nasal Allah alcafwa walcaafiya. Marka intan ka dambayso oo dhan waa sharax uu sheekha taqriirka iska leh oo wax badan inoogu faa'iideynayo. Inaad akhridaan oo in wada akhrina buu u baahan yahay. Ka mid ma aha matniga alkabaa'ir, ka mid ma aha. Waxaad u gudbaysaa alkabiiratu alkhaamisa, alkabiira alkhaamisa ayaad u gudbaysaa. Nusakda qaarkood, gaar ahaan midda nuskhadan inagu aynu hayno, way soo hormarinaysaa, waxyaabaha qaar bay kala hormarinaysaa, ayay kala hormarinaysaa. Alkabiiratu alkhaamisa marka wuxuu ka dhigay mancu zakaa, zakadii oo la manciye buu ka dhigay. Waa laga yaabaa nusakda qaarkood inay wax kale ka soo horeeyaan, marka iyadoo baan raacayna inta tabarteena. Zakadu waa ruknigii hadda lasoo sheegay oo, maxaanku idhaahdaa, saddexaad oo arkaanta islaamka ka mid. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa yaxsabanna, yaysan moodin oysan u qaadanin, aladiina kuwii yabkhaluuna la bakhaylaya, la gacan adaygaya, bimaa wixii maa lahaayoo aataahum Allaahu ilaahay uu ka siiyey, min fadlihi fadligiisa uu ka siiyey, deeqdiisa wixii uu ka siiyey, kuwa la bakhaylaya yaysan u qaadanin, huwa kaa ay la bakhaylayaani khayran khayr inuu u yahay lahum iyaga. Waxa ay la bakhayleen, ay xajisteen, ay haystaan ee iyagu ay moodayaan inuu fiican yahay, inuu khayr u yahay yaysan u qaadanin hadday saas la dhintaan. Bal iska daa inuu khayr u yahay, huwa kaasi sharun shar buu u yahay lahum ayaga. Oo goormaa sharkiisa la dareemaya? Sayutawaquuna, waa lagu duubayaa oo lagu ceejinayaa, maa wixii bakhiluu ay luquntaa loogu duubayaa, sida qoor xidhkii oo kale iyo giraantii oo kale, faraatiga oo kale, sidaasoo kalea looga dhigaya, dhuuntaa loo gelinaya, lagu adkaynaya, maa wixii bakhilu ay la bakhayleen bihi isagaba yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada. Wa qaala tacaala: waylun wa waylun, halaag iyo waadi naareed baa u sugnaaday, lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Oo waa kuway kuwaas? Aladiina kuwii halaag baa u sugnaaday laa yu'tuuna aan dhiibaynin azakaata, zakada aan dhiibaynin. Marka aayadda la dhammaystirana maxay noqonaysay? Wahum bilaakhirati hum kaafiruun. Xagga horena waxaa laga sheegay mushrikiin, xaggan dambena waxaa laga yidhi waa kaafiriin, aakhiray ku kufriyeen. Marka qofka zakada diidaya waa qof aan aakhiro rumaysnayn baa la rabaa in lagu yidhaah. Hadduusan aakhiro rumaysnaynna mushriknimo iyo gaalnimo u xubsiibanaya. Aayaddu waa makiya, makay kusoo degtay, suurat Fusilat. Zakana lama waajibinin markaa. Marka miyaa la sii sheegayaayoo muslimnimada inay dadku ku darsadaan baa loo sii sheegayaayoo zako wax la yidhaahdabaa sharciga ka mid noqon doonta miyaa lasii ishaarayaa, sida waxyaabaha qaarba loo sii ishaaray intii Maka la joogay?
Mise waaba lagu caddeeyey oo haddee iyagoo sakadii yaqaanay Madiine u hijroon doonaan? Mise tahiridda oo nafta la tahirayo oo shirkiga iyo xumaanta iyo bakhaylnimada laga tahiraya baa loola jeedaa sakadan? Kulligood waa soo hosgelaya. Marka wuxuu ku yidhi fasamaahum, wuxuu ku magacaabay almushrikiin buu ku magacaabay. Wa qaala tacaala waaladiina kuwii, tan waa madaniya iyadu, aayaddan soo socota iyadu waa madaniya, aayadihii ugu dambeeyey ee suuradihii ugu dambeeyey ku jiray sanadkii sagaalaad iyo wixii ka dambeeyey, sanadkii sagaalaad ee hijriyada iyo wixii ka dambeeyey soo degay way suuratu Tawba. Waaladiina kuwa yaknizuuna kaydinaya addahaba dahabkii waalfidata iyo fidadii, wixii maal ahaa kuwii ugu qaalisanaa unbaa la sheegay oo lacagta laga wado. Wixii maalka ahaa ee zaka ka waajibaysayna way soo hoosgelayaan, laakiin iyagaa tusaale loo soo qaatay. Walaa yunfiquunahaa aan ku nafaqaynayn oon ka bixinaynin fii sabiili illaahi waddada alleh oo ay ugu horeyso sakadii inay ka bixiyaan. Fabashirhum ugu bishaaree iyagoo adduunka jooga, bicadaabin cadaab ugu bishaaree, aliimin ay mu'limin wax xanuujiya. Goormaa loogu bishaaraynayaa? Adduunka waxaa laga yaabaa inay awood sheegtaan ama yidhaahdaan maalka anaa iska leh, ama dadkii ka qaadi lahaaba ay la mid yihiin ayaga baa dhici karta. Laakiin masaasaa looga hadhaya? Yowma maalin ugu bishaaree, ama yowma maalin bay la kulmayaan, yuxmaa la horinayo oo la kululaynayo, calayhaa maxaanku idhaahdaa dahabkii iyo fidadii, fii naari jahannama, jahannamo dhexdeeda lagu kululaynayo. Iyagiibaa xaabada jahannamo lagu daraya. Markay soo dhalaalaan baa lasoo qaadayaa. Marka fatukwaa lagu kaawayadaynayo oo lagu feeraynayo, ya kawi lagu feeraynayo oo lagu kaawayadaynayo sida dharka loo saaro oo kale, bihaa waxyaabahaas jahannamo lagu soo shiday oo lagu soo kululeeyey, jibaahuhum jabhadahooda. Jabha waxaa la yidhahdaa meeshaas aynu dhulka dhigno marka la sujuudayo, bartamaha wejigaa le waa jabha oo la jamciyey. Wa junuubuhum waa jambi oo la jamciyey, dhinacyadoodaa lagu kululaynaya. Wa duhuuruhum dhabaradoodana waa lagu kaaweydaynaya. Meel u fayow male baa laga, haddii wejigii la gubay, dhinacii la gubay, dhabarka laga gubay, meelihii ugu qurux badnaa ama loo seexan kari lahaa wey. Qofku inuu dhinacaan hore u seexdana wuu awoodaa, maxaan ku inuu dhinacaan dhinacyada mid kamida u seexdana wuu awoodaa, inuu dhabar u seexdana way dhici jirta. Saddexda dhinacba waa laga gubayaa marka, walciyaadu billah. Soo ma arkaysa? Weliba maskaxdiina waa laga dilaya. Yuqaalu lahum waxaa loo odhanayaa, haadaa midkan maa kii weeye kanastum aad kaydsateen, lianfusikum nafaftiinna aad u kaydiseen oo bukhligiinu idin gaadhsiiyey. Ma waxaana waxaasoo kale lagu mutaysta? 40 neef oo adhiya waxaa la yidhi sanad hadduu ka soo wareego hal neef bix, hal neef ilaa 120 intuu ka gaadhayana halkaa neefun bixi baa lagu yidhi. 200 markuu gaadho laba neef bixi baa lagu yidhi. 300 markuu gaadho saddex neef bixi baa lagu yidhi. Lo-dii waxaa la yidhi markuu maxaanku idhahdaa 30 gaadho hal dibi yar ama weyl yar bixi baa la yidhi. Geelii waxaa la yidhi markuu 25 gaadho niriig yar bixi oo gujir ah oo sanadkii labaad gashay, 25 neef wey, nirig sanadkii labaad ku jirta bixi baa lagu yidhi. Ilaa uu 25 gaadhayana geelba lama bixinayo, geela waa la jecelaya, adhi hala bixiyaa la yidhi. Shantiiba wixii 25 ka yar, shantii neefba hal neef oo adhi ha laga bixiyaa la yidhi, ha laga bixiyaa la yidhi. Markay lacag tahay oo dahab markay tahay, maal dahabkaad haystaa ilaa 85 garaam uu gaadha waxba lagaama rabaa lagu yidhi. Markaad lacag haysatid kale oo dahabka ka duwan, ilaa lacagtaadu ay 85 garaam u dhiganto, hadda suuqa la joogo anigu 60 baan ku ogaa, 60 baa waxaad ku dhufanaysaa 85, 5100 buu noqonaya. $5100 oo sanad ka soo wareegay markaad haysato, yaa waxaa lagu yidhi boqolkiiba labadii boqolba shan ka bixi, $5 ka bixi. 51ba waxaad ku dhufanaysaa shan, ila waa 51 boqol, maxaan ku idhaahdaa, 51 boqolba waxaad ku dhufanaysaa laba iyo badh.
Labiyo badh ilaa waa boqol boqol 120 iyo dhowr doolar bay noqonaysaa. $5,100 oo sanad aad iska haysatoodan u baahanin baa waxaa lagu yidhi wax $130 ka yar bixi. Waa diiday. Maxaa dhacaya marka oo lagaa sugaya? De waxaana dhacaya, waxaana dhacaya. Wax lala bakhayla ma aha zakadu markii xaqiiqada loo baadho, wax lala bakhayla meesha kuma jiraan, kuma jiraan. Wa habata, waxaa sugnaaday buu yidhi, can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam annahu qaala, inuu yidhi, maa min, bal hadalkaan u fiirso, tii buu sii fasiraya, maa min saaxibi dahabin, nusakda qaarkood wuu isdaba marinaya, wuu isdaba marinaya. Maa min saaxibi dahabin, nin dahab iska lihi ma jiro, walaa fidatin, ama fida iska leh, laa yu-addi, aan dhiibaynin, minhaa, fidadii iyo dahabkii, xaqaha, xaqeeda aan ka dhiibta, xaq waa sakadii, ilaa haddii la helaba qof noocaas oo la dhintay, idaa kaana, markay ahaatay, yowma alqiyaama, yah, markii qiyaamo la gaadho wey hadda kaanada la fiiriyo, sufixat, waa loo ballaadhinayaa, sida saxamada oo kale ayaa loo ballaadhinayaa. Intii la garaaco dahabkii iyo fidadii, wax balballaadhan baa laga dhigaya. Yaa lahu, isagaba, safaaix min naarin, naarta waxyaabo lagu ballaadhiyo oo kale, oo naartii lafteedii intii la dhexgeliyo iyagoo naartii u egoo la ballaadhiyey ayaa loo samaynaya. Aayaddii uu fasiraya. Fa uxmiya, waxaa lagu gubayaa marka, calayhaa, korkeeda, fii naari jahannama, jahanamaa lagu gubayaa, iyadii baa jahanamo lasii dhexgelinaya. Fa yukwaa bihaa, waa lagu kaaweedeynaya, waa lagu feeraynaya, jabiinuhu, jabiinahu, jabiinuhu, jabiinkiisa. Jabiinku waa halkan, waa halkan oo maxaan ku idhaahdaa, geeskan, wejiga geeskiisa, lin jabhada waan soo marnay, koodka wey halkaa, koodka oo dhafoorka halkaasaa maxaan ku idhaahdaa ee looga gubaya, ayaa looga gubaya. Wajanbu wajanbayhi, fa yukwaa biha, waxaa looga kaaweedeynayaa, jabiinahu, jabiinkiisa, wa janbayhi, labadiisa dhinac, wa dahrahu, iyo dhabarkiisa. Kulamaa baridat, markastoy qabowdo oo jidhkiisay ku qabowday iyadoo jahanamo laga soo saaray, walciyaadu billah, uciidat lahu, waxaa loogu celinaya, naartaa loogu celinaya, haddana waa la soo saaraya, fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin 50,000 oo sano u dhiganta, ya sanadaha adduunka 50,000 oo sano uga dhiganta, xataa yaqdiya allaahu, ilaa Ilaahay uu kala xukumo, bayna annaasi, dadkii uu kala xukumo. Saasaa lagu wadayaa, walciyaadu billah. Waa wixii yaraaba waxaa lagu mutaysa. Fa yara, uu markaa arko, sabiilahu, booskiisii iyo waddadiisii meeshuu mari lahaa, imaa ila aljannati wa imaa ila annaar. Wixii kale, naartii kale hadduu gelay, waa u dhiman tahay, waa u dhiman tahay. Qiila, waxaa la yidhi, yaa rasuul, rasuulka Ilaahay, falibilu, geeliina ka war. Geeli, Soomaalidu waa geeley, soo ma arkaysa? Marka waa la weydiinaya, Carabtuna geeley bay ahayd, way weydiiyeen. Marka qaala, wuxuu yidhi, walaa saaxibu ibil, nin geel iska lihina ma jiro, laa yu-addi, aan gudaynin, minhaa, geeli aan ka gudaynin, xaqaha, xaqiisii, ilaa idaa kaana, markii la gaadho, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada, butixa, waa la goglayaa isagii. Isagoo geelaan sakada ka bixinin buu dhintay. 25kiiba nirig yar baa laga rabay. Hadduu 100 leeyahay marka, waxaa weeye wax yar baa laga qaadi lahaa, laakiin isaga wixii baa la qurux badnaaday. Wuxuu diiday, wuxuu dhibsaday hal waxa weeye gacantiisa soo gashay inay nin kale xeradiisa gasho, si dhib yar isaga gasho, iska kaxaysto, iska kaxaysto. Butixa, waa la goglayaa buu yidhi, isagii baa la goglaya, bannaankii qiyaamaha lagu goglaya. Lahaa, geelii baa loo goglaya, biqaacin, meel bannaan baa loogu goglaya. Qaac waa xabada, waa lagu daray, qaac weeye asalkiisa. Meel bannaan baa loogu goglayaa.
Qarqar oo waxa weeye siman oo waxa weeye adag. Qarqar iyo qaac waa isku macne, laakiin waxay keensanayaan meeshu inay siman tahay oo ay adag tahay oo waxa weeye ay bannaan tahay meeshaas. Xagga hoosena adayg baa ka xiga meeshuu ku jiifo, korka waxa laga samayn doono uu kuu sheegaya, iyadoo weliba geeli uu yahay awfara maa kaanat, waqtigay ugu badnayd adduunka markii la joogay oo isagu ugu farxad badnaa yaa la keenaya. Laa yafqidu minhaana waa la odhan karaa, laa yufqadu minhaana waa haddii yufqadu la yidhaha fasiilantaa la godaya, laakiin yafqidu aan ku wadayno. Laa yafqidu ma waayayo oo ma gafayo, minhaa geelii tiradii ugu badnaa, fasiilan nirig ma gafayo iyo qurbac midna, waaxidan oo keliya, mid yar oo wax nuugaya xataa kama maqnaanayaan. Maxay ku samaynayaan? Tata'uhu waxay kula istaagaysaa, way kula joogsanaysaa, ila wuu goglan yahay, biakhfaafihaa khufkeedii. Khufku waa cagta geela oo la jamciyey. Biakhfaafihaa khufkeedii bay kula istaagaysaa. Maxaa kaloo ay ku samaynaysaa? Way foorarsanaysaa. Wa tacuduhu waxayna ku qaniinaysaa ilkahaad ogeyd oo aakhiro jooga, biafwaahihaa afkeediina way kula qaniinaysaa. Marka wayna ku tumanaysaa, wayna cunaysaa, way qaniinaysaa. Kullamaa markastoo mara calayhi uu soo maro awaluhaa keedii ugu horreeyey, ya kii ugu horreeyey markuu maro, rudda calayhi waxaa lagu soo celinayaa aakhiruhaa kii ugu dambeeyey. Markuu dhammaadaba kii ugu dambeeyey baa la soo rogayaa oo isagu kii koobaad noqonaya. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yaqdiya allahu bayna annaas fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Qiila lahu waxaa loo yidhi, yaa rasuulallah, rasuulka ilaahi, falbaqar waalghanam, adhigii iyo geeliina, lo'dii, dadkii lo'da lahaa ama adhiguu ku badnaa, iyagana say noqonayaan oo sakada bixin jirin? Qaala wuxuu yidhi, walaa saaxibu baqarin walaa ghanamin laa yu-addii aan gudaynin minha xaqaha ilaa idaa kaana markii la gaadhay yowma alqiyaama butixa waa la goglayaa isagana lahaa lo-dii iyo adhigii baa loo goglayaa, biqaa'in qarqar, biqaacin qarqar baa loo goglayaa, dhulkaas simanee adag oo xagga hoose xataa uusan raaxo ka dareemayn. Laysa fiihaa kuma jiro adhiga iyo lo-da, yaa caqsaa kuma jiro. Caqsaa waxaa weye multawiyatu lqarnayn, mid geeskeeda uu qalloocan yahay. Ilaan qallooca laftiisu waa naruura markii gees lagugu garaacay, sababtoo ah inuu dhinaciisu kugu dhacaa dhici karto, afka uusan kaa mudin. Ya laa maxaan ku idhaahdaa, laysa fiiha kuma jiro caqsaa'a mid gees qalloocan kuma jiro, walaa jalxaa'a mid gees ku uu ka maqan yahayna kuma jiro oo geesba aan lahayn sanye ah, mid sanye ana kuma jiro, geesay wada leeyihiin. Walaa cadbaa'a mid gees jabanna kuma jiro, mid gees ka jaban yahayna kuma jiro, mid gees qalloocanna kuma jiro, mid gees la-aanna kuma jiro. Maxaa ku jira marka kulligood? Maxaa loo sameeyey? Geesihii oo sidoodii aa loo sameeyey. Tantaxuhu way ku mudaysaa, way ku turqaysaa, biquruunihaa geesaheedii, wa tata'uhu waxay kula istaagaysaa biadlaafihaa raafafkeedii iyo qoobabkeedii. Hadii lo yahayna dee waa qoobabkii sida fardaha iyo dameeraho kale leedahay, hadduu adhi yahayna kiibay kula istaagayaan. Kulamaa mara calayhi awaluhaa rudda calayhi aakhiruhaa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana xataa yaqdiya allahu bayna annaas fayaraa sabiilahu ima ila aljannati wa ima ila annaar. Marka wixii lacag ahaa iyo wixii xoolo ahaa baa sidaas loo sheegay. Marka walaalayaal, sakada inagu meeshaan ka joogno ka Soomaali ahaan, gaar ahaan dadka baadiyaha degan meeshay ka joogaan, inagama qarsoono. Dadkaas baadiyaha inaga jira, haddii maanta laynoo soo sheegay ina hebel baa la dilay, ya waxaan samaynayna waan ognahay, laakiin ina hebel oo shaqada uu ku jiraay ay arrintan gaadhsiinayso, waxaa weeye wuu inoo tirsan yahay.
Wuu inoo tirsan yahay. Marka howlo badan baa inoo yaallo oo sidaan aynan kusii fiirsan karin, aynan kusii ahaan karin baa inoo yaalla. Dhaqanka, dhaqamo badan oo waxaa jira aynu lahayn iyo caadooyin iyo xeerar weli aynaan ka muslimiin baa jira, weli kamaynaan muslimin. Markii xaqiiqada laga hadlo, mayn dhaqamo iyo caadooyin iyo xeerar weli aynaan diinta ka qaadanin baa jira. Marka waxaan u baahannahay inaan la iska indha tirin oo aan aakhiro lagu sugin ee islaamnimadii sidii Allaba uu yidhi udkhuluu fi silmi kaafa, ya sidooda loo qaata buu u baahan yahay, oo la iska hilmaamo dhaqamadii iyo xeerarkii iyo caadooyinkii iyo raganimadii iyo waxyaabihii la iska hilmaamo haddii xagga rajo laga rabo weyn. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi awalu halaathatin, saddexda ugu horeeya oo yadkhuluuna gelaya annaar. Xadiiskan wuu daciifin doonaa, laakiin qeyb walba sidooda axaadiis kale iyo qur-aanka u cuskanaysa. Awalu halaathatin yadkhuluuna annaara waxa weeye amiirun musallad, waa nin madaxa oo dadkii uu xukumay lagu diray, dadkiisa unbuu ka adag yahay, wuu ka adag yahay. Dadka kale ee madaxda ahee wadamada kale madaxda ka ama ummadaha kale madaxda ka ah qab uma hayo oo iyaga madaxa uma taagayo oo waxa weeye lama tirsanayo oo wax lama qaybsanayo. Dadkiisa markuu la joogo unbuu libaax yahay, amiirun musallad. Taas waxa weeye xataa haddii riwaayadan la daciifiyo nusuusta kale ku cadda. Waduu tharwatin waa meesha naga khusaysa hadda, iyo nin hanti u saaxiiba, hanti u saaxiib min maalin, maal qof, maxaan ku idhaahdaa, hanti u saaxiib oo min maalin maal ah, laa yu-addi aan dhiibaynin xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisii tacaala, min maalihi maalkiisa aan ka dhiibayn. Wa faqiirun iyo faqiiroo fakhuurun oo faan badan oo dantiisa aan aqoonin, dantiisa ma yaqaano. Sidaa darteed buu faqrinimada ku waaraya, maadaama uusan dantiisii garanayn. Intuu madaxa taagay uu faqiirnimadii inuu ka baxaba uusan gaadhaynin. Laakiin riwaayado kale oo saddexdoodaba sheegaysa ama si gooni gooniya u sheegaysa ayaa jira. Malikun jabbaar oo kale baa jira, wa faqiirun caa'ilun mustakbir, caa'ilun mustakbir, faqiirun fakhuur bay la macno tahay, iyo wa malikun jabbaar maxay la macno tahay? Amiirun musallad bay la macno tahay. Kulligood waxa way sugan yihiin, way sugan yihiin. Marka zakadana iyada halkaas ayuu, maxaan ku idhaahdaa, intaasuu ka keenay. Wuxuu ku xijinayaa hadda nuskadan aan haysano, dabaacadan arkaantiibuu isku xijinaya, laakiin nuskhada caadiga ah ee asalka ahayd arkaantu iskuma xigina, way kala dambeeyeen. Marka berri baan halkaa kasii wadaynaa insha Allah. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayran, wasala allahuma calaa nabiyina Muxamed.